Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkani Sanaag ayaa bulshada reer Sanaag ku bogaadiyey sidii wanaagsaneed ee ay codadkooda uga dhiibteen doorashada madaxtooyada Somaliland ee maalintii shalay ee looga dareeray guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa in qof walbo muwaadin uu codkiisii dhiibtay, isaga oo xisbigii uu doonayay u codeeyey, taasina ay muujinayso dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guud ahaan shacabka reer Somaliland, waxaa xaqiijiseen hamigii iyo himiladii geedi socodka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waxay u tahay maalin taariikhi ah. Waxaynu nahay dad u bislaaday nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta saddexda xisbi qaran iyo taageerayaashoodaba natiijada dhowaan la soo saari doono inay u hoggaansamaan, ciddii calafkaa hesha iyo ciddii ku guulaysta kursiga aqalka madaxtooyadana ay u hanayso cidda kale, si aynu u xaqiijino halka iyo horumarka aynu soconno.
Waxaa kaloo wasiir dowluhu uu ammaan u soo jeediyey komishanka qaranka, ciidamada ammaanka ee kala duwan ee suurtogeliyey in doorashadu u dhacdo si nabadgelyo ah.
In si nabadgelyo buuxdaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inoogu soo gabagabowday foodbixintii ama codayntii ay ku tartamayeen doorashada aqalka madaxtooyada saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, Wadan iyo UCID. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa komishanka doorashooyinka qaranka, howlwadeynadii hawshaa gudanayay, iyadoo ay weliba ahayd in gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland la isdhaafiyey oo inamadii ka yimi Marood Jeex ama howlwadeynadii ka yimi Marood Jeex iyo kuwii ka yimi Sanaag ay isweydaarteen, gobolada kalena ay sidaa ahayd. Reer Marood Jeex ay dareemeen, khaasatan markaan Sanaag maanta aan ku sugan aan joogno, inay joogaan guryahoodii iyo gobolkoodii mid ka mid a, wax dhibaataa iyo wax cunfi oo kasoo gaarin aanay jirinin. Sidoo kalena kuwii kalena ay sidaas leeg loo soo dhaweeyey. Arrintaa howlwadeynada komishanka doorashooyinka markooda hambalyeynayaa. Ciidamada qalabka sida ee jiidaha hore iyo guud ahaan ciidamada qarankana waxaan ku hambalyeynayaa sida hufan ay nabadgelyada u sugeen. Gebagabadii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday, islamarkaana doorashada aynu gallay muddadii 7da sannaheed uu dalkan hogaaminayey horumarka muuqda ee baaxadda leh ee dhan kasta leh qarankan ka tisqaaday. Waxaan madaxweynaha ku hambalyeynayaa doorkii iyo dadaalka muuqda iyo diyaargarowgii uu doorashooyinka geliyey iyo sidii uu madaxweynaha uga goonayd in doorasho xor oo xalaali dalka ka qabsoonto. Dhammaan bahda saxaafadda ay tebinaysay wararka qarannimada Somaliland horumarkeedana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaga tegayaa aynu u hoggaansanno natiijada ay soo saaraan guddida doorashooyinka qaranku.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.